Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Media. Halkan waxay la fadhiyaa iyo Mahad ayaan la shiray oo leh in waanu islaamayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bulshadana daawanaysa.
Mahad ayaan la shire, waa barnaamijkeenii taxanaha. Maanta waxaan kusoo qaadanaa waxyaabo badan oo dadkeena aafo ku noqday.
Waan gartay.
Dadkii maanta uma baahna, maxay ahaatoy, waxyaabo badan oo horumar, maxay ahaatoy, dadkii maanta waxay u badan yihiin isku dir, qabyaalad, maxay ahaatay, propagando, waxay ka sheekeeyaan oo wadawaaliya.
Waan gartay. Weliba qabyaaladda ha darnaatay.
Qabyaaladdu Waa ta ugu daranba.
Ha u darnaatee. Waan gartay.
Mahad ayaala, waxaad ka mid tahay indheer garadka, aqoon-yahanka, micnihii dadka bulshada dee in badan indhahooda dee kala socda waxyaaba badan, hadday midiyaha noqoto, hadday noqoto dibadaha, hadday noqoto. Bal Mahad ayaala, kusoo dhawa barnaamijkeenan oo ka bixi doona Balbalaadhshe Media mar walba, habeen walba inaynu kusoo qaadan doono, inkastoo aanu xalay hawl yar wadnay oo aynu sanadkii cusbaa qaar waxa qasiidooyin wan wanaagsan oo sanadka aynu usoo socday hijiriyada aynu diyaarinayno.
Allah.
Marka bal waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeenan indheergarad iyo aqoon aynu haddii doono magacaabaan bixin ba waaba indheergarade.
Haa, horta Yaasiino, waad mahadsantahay marka ugu horeysa.
Haye.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan in Allah intayna daawanaysaa ee barnaamijkeena daawanaysa. Waxaan kale oo dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaanan leeyahay sanad wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay horta ha idinka dhigo. Ta labaad, Yaasiinow, waddankeena waad ka hadasho, waa runtaayoo aafadayna haysaa horta waa baashan qabyaaladda la yidhaahdo. Baashan qabyaaladda la yidhaahdaana waad ogtaho, haddii maanta nin madax laga dhigo, ilaa qoladiisii, ilaa reerkiisii, ilaa gurigiisii baa la cambaaraynaya, waad garatay?
Sax.
Oo loo abtirinaya cay. Marka hore ay marka horena iyagaa dooranaya. Marka dambena cay iyo fadeexad iyo waa sidan iyo waa qoladan, ilaa raaskiisii hoose, ilaa reerkiisiiba Ayaa la gaadhaya.
ayaaba la gaaraya. Ilaa kajada haddii doona socon.
Ilaa kajiday soconayaan. Waana aafada keliya horta in haysataa.
Waa waxaa la yaaba.
Haddana markaad si eegto bulshadii Somaliland, markaad haddana eegto, waxaad odhanaysaa niyo malaha waxaan la sheegayaa ma jiraan. Markaad dadkii dee aad usoo noqoto bulshadii soo dhalinyaradu way isku dhex jirtaa, dadkii waa walaalo, waxbay wada cunayaan, haddana way isku. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa in aafo ka sarreysa lagu guurayo dadkan gebigoodaba.
haddana jirto Waana jiri ha.
Laakiin dadku ay dad wada walaala ah ay yihiin. Nin xildhibaanaan ka helo habeen dhowto la midiya ka hadlay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Waabeeye. Si wanaagsan oo caaqiba leh kelmad aan ka qoray ayuu ninkaas ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, 3.5 milyan ilmaadeera ayaad kala qaybinaysaa, ayaad isu keeni weydood cadaalad u samayn weyda." Hadda waa 3.5 milyan. Yacni wuxuu ka hadlayay markaa inta Lawyacaddo degta ilaa Laasqoray.
Ilaa asqoray.
Yacni dadka Somaliland wada degaa inay dad walaala ah yihiin buu tusayay madaxweynaha ninkaas. Yacni waana runtii.
Waana dee 3 milyanna waa kan yidhi mood.
Markaa waxaan kaaga waday arrinka adaa ku haystee, dadkan waa dad walaala ah. Markaad u eegto bulshada gudahoodii aad eegto dadka, waxaad tiranaysaa "Wanaya dadkan waxbaba kama dhexeeyaan." Haddana markaad miidiyihii eegto iyo waxan lagu hadlaya iyo waxyaabahan kale ee markaa dhibaatada ugu weyne ummadda haysataa horta waa dibadaha.
Waa dibadda dhe.
Dibadda halka laga soo bushgareeya baasha qabyaaladda horta waa dibadda.
Waa runtada, qurbaha horta de waa
Qolooyinkaa qurba joogiina dadka inay isa sii nacsiiyaan mooyaane, iyo haddaanu reer hebel nahay maxaanu haysanaa, iyo haddaanu reer hebel nahay waxbana laga qaaday, iyo haddaanu reer hebel nahay waxbaanu doonayna. Horta mushkiladda ugu weyn waa qurbaa.
Waa qolada qurbaha.
Waxaanaad moodaa qolo fadhi ku dirro makhaayadaha isugu timaadaa inay ummadda isku dirto.
Oo dee markii soo yaa.
Fadhiga dee fadhigay ku diraraan. Waa fadhi ku dirir, siyaasadoodii baa fadhigaa iyo makhaayaddaa iyo halkaa la isugu imanaya gashay. Almuhiim, anigu se ra'yigooda waan ka soo horjeedaa gebigoodaba. Waxaanan aaminsanay dadka Somaliland dega dad walaala ah Oo ilmaadeera oo isku abtirsiina inay wada yihiin.
inay yihiin
Waxaana kula talan lahaa calankooda iyo ciiddooda inay ilaashadaan, madaxdoodana ceebta ay ka daayaan.
Hadday guddoomiye noqoto iyo hadday
Hadday madaxweyne noqoto iyo hadday guddoomiye noqotoba.
Waa inay ka daayaan.
Waa inay ka daayaan, haa.
Waayo mahla yaalle. Waad dhamayso, waxaad tiri waa 3 milyan ilmaadeera. Waana runtaa. Bal adigu maanta dadka haddii lagula qabyaaladda bal ka jooji ama wax, bal maxaad odhan lahayd?
Horta waa runtaa, Yaasiin, waad ku mahadsan tahay. Horta anigu ra'yigaygu waxaa jira dee abwaanadu waxbay sawirtaan, moogta. Markaa anigu horta waxaaban u sheegi lahaa ummaddan wax anigu humaagaygu uu sawiray oo deeba garanaysaaye, marka si loo eegana aada saranayso niyo malaha waaba saxdii ayaan horta anigu fekeray beryad dhexdeeda anigoo isla ummadda qabyaaladda sida looga saara. Deetana waxaan idhi, nin baa igu yidhi, horta qolomaa tahay? Waa Hargeysa gudaheeda, moogta. Markaasaa waxaan idhi qolo walba.
Qolo walba.
Haa.
Waa lahay.
Ninkiibaa deetana wuxuu yidhi, kelmadii baa ku weynaatay, moogta.
Qolo walba ah.
Haa. Deetana intuu iga dhaqaaqay ayuu cabbaar iga maqnaayo, wuu igu soo noqday haddana. Markaasuu ilaa waxaan ku weydiiyey, qoloma tahay baan ku idhiye, waxaad iigu jawaabtay miyaad garanaysaa? Markaasaan idhi haa. Sir maxaad iigu jawaabtay? Saan waxaan ku idhi qolo walba waa nahay. Haa, waad mahadsantahay inaad eray, bal waxaad iga dhaadhicisaa sidaad qolo walba Ku noqotay buu igu yidhi ninkii.
ku noqotay. Ya Ilaahay, balaabusa hasaabo meel haye.
Meel makhaayadaan fadhiyo, ninkii soo fadhiisa baan ku idhi.
Haye, soo fadhiiso.
Haa. Qolo walba waan ahayoo markaa anigoo ka tusaale qaadanaya inta Somaliland degta ayaan tusayay ninka de mar haddiiba ay kaga dhegsan tahay isaga qolomaata.
gebigeedaba Qolo maata.
Waxaan tusaaleynayay markaa inaan qolo walba aan ahay dee. Deetana waxaan ku yidhi, nin yahow, habara walbaan ahayoo habartii basharka dhashay waa Xaawa. Waa habar awal. Shaahi buu ninkii cabayaa, daasoo hayaa.
Haye, u yaabay be.
Wuu yaabay.
Habara walbaan hayo.
Waa runtaa buu yidhi, waa habartii basharka dhasho, waa Xaawo, waa habar awal baan ku yidhi. Carro Siciid baan ahayoo Nebi Aadan somaad maqal in carro laga abuuray? Carro Siciidna waan ahayoo halkaana nin Carro Siciida Ayaan ka ahay.
ayaan ahay.
Nin ciida galaa baan ahayoo cirka ninna laguma aasay, nin walba ciidda ah
Ciidunbaa la ayuunbuu galaa Oo lagu dee damsiin.
ayuunbaa lagu aasayaa. Dee lagu damsiinaya, dadku waa wada Dadku waa wada ciidagale.
Markaa waa ciidagale. Haye.
Nin samaroona baan ahayoo wixii islaami waa sama uroon, wixii gaalayna ee munaafiqiinna waa xumo uroon, wixii islaam oo dhami waa sama uroon.
Haye, war adaa mar riwaayada.
Ninkii shaahi buu cabbayaa, moogta. Markuu bartanka koobkii marinayo ayuu nin adeer iigu dar. Weli waxbaa dhimana, iigu dar buu yidhi, moogta. Waxaan nin habar jeclaa baan ahayoo yaa nabigeennu wuxuu inagu amray calayhi salaatu wasalaam hooyadaa inaad saddex jeer jeclaato. Marka koowaad hooyadaa inaad jeclaato.
Mar labaad.
Marka labaad hooyadaa inaad jeclaato.
Mar saddexaad.
Marka saddexaad inaad hooyadaa jeclaato. Marka afraadna aabbaha aad jeclaato. Hadda ma garatay? Deetana ninkii wuxuu markaa wixii islaamahoo dhami de waa wada habar jeclo. Ila waa ka nabigeena inagu amray calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waad garatay, soo maha?
Waar haye.
Dadku ninkiibaa horta koobkii shaaha iigu darbo haddana yidhi, moogta. Markaasaan dadku waa tunmaal iyo tuugamaal. Ninka xooggiisa ku shaqaystay risaq xalaala cunaa waa nin tunmaal ah. Ninka tuugo iyo xaaraan ka ceeshaana waa tuugamaal. Markaa saasan horta tunmaal la aan ku ahay baan ku uri. Waxaan kaloon ahay baan idhi, dee dhul baan leeyahay, nin walba dhul waa dhul bahantay, dhul baan hantay, dee qolo maaha, nin walba dhul uu leeyahay.
Uu leeyahay oo dee tahay bal waa si isagaaba la xitaa.
Dee halkaa uu degan buu nin waliba leeyahay. Dhul baan hantaynaa, qolo maaha. Warsan gelina qolo maaha. Haddaba Ilaah Qaadirraxmaankayna abuuray kitaabka laba qolo inoogu sheegay, labadaa qolo unbaa lagu arooraya.
Warsangeli maxaa tiriye?
Waa dee war wanaagsan bay sheegaan wixii islaam oo dhan. Dadkoo dhan wixii islaam ee warka wanaagsan sheegaa ee dadka wacdiyaa waa islaam. Ilaahay ka baqa, Allaha laga yaabo, aakhira. Waa warsangeliyo, waa wixii islaam oo dhan baa warsangeli ahaa. Wixii shahaadanayo oo dhan ayaa warsangeliya.
Ayaa warsangeli.
Midda kale, Ilaahay laba qolo inoo sheego, kitaabka inoogu sheegay. Wixii kitaabkooda gacanta midig laga siiyaana waa asxaabulyamiin. Wixii kitaabkooda gacanta bidix laga siiyaana waa asxaabulshimaal. Markaa Ilaahay horta asxaabulshimaal laga dhigo, af Soomaali marka lagu macneeyo, iminka tinkaagan marka tin kale lagu daro waa timo.
Timo.
Gacantaadan marka gacan kale lagu daro Waa gacmo.
waa gacmo.
Lugtaadan marka lug kale lagu daro waa lugo.
Lugo.
Af Soomaaliga. Iligan marka ilig kale lagu daro Waa ilko.
waa ilko.
Midigtaadan marka midig kale lagu daro waa midgo. Bidixdaadan marka bidix kale lagu darana waa bidxo.
Waa bidxo.
Markaa Ilaahay kuwa kitaabkooda gacanta midig ka siiya midgaa la yidhaahdaa. Kuwa Ilaahay kitaabkooda gacanta bidix ka siiyana bidxaa la yidhaahdaa.
Bidxo.
Markaa Yaasiin, horta waxaan Ilaahay ka barinaya Ilaahay midgay naga dhigo.
Dee aamiin, aamiin.
Oo kuwa kitaabkooda gacanta midig Ilaahay ka siiyo Ilaahay naga dhiga de.
Gacanta midig.
Wasala Allahu wabaarik. Caawa halkaa nagu soo gabagabani. Ha.
Waad soo gabagabaysay.
Ha.
Gacanta midig yaa.
Midig marka lagu daro waa midgo.
Dhammaanteen waxaynu nahay dadka midigta Ilaahay uga dhiibayo.
kitaabka Insha Allah, asxaab lyamiin.
Yay asxaab lyamiin. Yaa diidi. Waa kama hadlayaa la sheegay halkii ku hor mal maxaad heestii inoo soo qaban?
Caawa.
Caawa, bal heestii barnaamijka dadka waxaynu waxyaabo badan baan nuu soo wadnaa la yaab leh, hanaga caajisina.
Caawa waxaynu xusanaa xalay waxaynu xusnay Maxamed Axmed habeen hore. Ilaan xabsinaasi. Caawana waxaynu xusanaa Axmed Mooge haddii laa yidhaah.
Axmed Mooge iyo ma hadlayaa la shile igula soo dhawaada.
عندما jacayl dad israbaa warko kadaadaje waxay igu daray markii aan duulimi kan dunida rabay iyadoo dugdhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dugdhex jiifto daawanaysa ubaxo, sow raaxa damacdayo durbaa garayska furatay sidaysa timihi aan idhi madaysa mise waa dugsiisaaye xubnaha maysa saartaan yaa dooqu heli jiraaye dadow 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 maxaad ku talin dadow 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 maxaad ku
Waa عليك عليك عليك.
Jawaab mahadsantahay.
Heesta yaa lahaa?
Axmed Salaam Bidaan u malaynayaa inuu lahaa.
Xaaji Axmed halkan ku salaamayna.
Waa salaamin Axmed Salaam Bidaan.
Salaam Bidaan salaamayna. Waa joogaa, waa uu nala joogaa. Maxay markaa dadka waan barnaamijaynu
Waa dadka waxaan kula talin lahaa, dadku waa wada walaalo.
Waa wada walaalo.
Waa wada caylad keliya. Hadalkaa xildhibaanka soo qaata ee ah 3.5 milyan ilmaadeera. Anigu kelmaddaa meel loo dhaafo Ma hayo.
Ha dhaafininaba. Ha dhaafininaba.
Keenii xil qabtaa waa madaxweynaheennii. Keenii mas-uul laga dhigaa waa madaxweynaheennii. Halala shaqeeya baan anigu odhan lahaa. Oo cayda iyo fadeexadda iyo qabyaaladan iyo iskala gurkan inaga daayo nimanka siyaasiyiintii, yaanay nagu guurin. Saasaan ku talin lahaa.
Waxaanu leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Halkan waxaa nagala socon doontaan, waxaanu leenahay marka hore videogaygan sii share gareeya, like-ta saara, commentiga ka soo bixiya. Waxaanu leenahay hanaga caajisina.
Bye.
Bartan ugu ah Balbalaasha Media Production. Waxaa kamarada naga duubaya waxaa weeye Ridwaan Mustafe, isagana waanu salaamaynaa.
Waanu salaamaynaa.
Waxaanu leenahay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.